Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad idaylkeeda ay u sugnaatay isugu keenkeenay meeshan innaga oo wax danteennu ku jirta iyo masaalixdeena diineed iyo adduunyo isu sheegayna kana tashanayna. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaha shirka soo qabanqaabiyey, soo dadaalay, dadkan walaalaha ah ee magaalada joogay inta ay isu keeneen barnaamij danahooda ay uga tashanayaan isugu keenay, kuna insha Allah wixii hadda ka dambeeyana aan rajeynaya inuu noqdo kulamada noocana iyo isu tagidan qaabkan ee dadkan masaalixdu ka dhaxaysa isugu yimaadaan inay joogteeyaan, labada sanana ay ka yareeyaan baan.
Marka walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa anigu inaan dhowr qodob ka hadlo. Maanta waa maalin weyn. Kolley dadka shucuubta Soomaalida Itoobiya hoos tagoo la shaqeeyo, aaminsan xisbiga hadda talada hayo la shaqayntiisa. Maanta waa 17 guuradii 17aad xilliga xisbiga dowlad deegaanka shacabka Soomaalida Itoobiya uu talada hayo. Waxaan leeyahay shakhsi ahaan iyo intii u raacdayba, 17 sano soo socoto noo hay ayaan leeyahay. Taasaan aad u soo dhaweynaynaa. Sababtaan taas u leeyahay waxaa weeyaan, xisbigan wuxuuna tusay nolol, xisbigan wuxuuna tusay sinaan, xisbigan wuxuuna tusay in xuquuq naga maqnayd boqolaal sano aan si yaroo fudud ku helno. Rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhiiday, rag baa har iyo habeen usoo jeedo. Haddaan anigu qurba joog, waxaana looga baahan yahay keliya taageerid iyo garab istaag keliyana looga baahan yahay.
Dowlad degaanku Soomaali oo dhan baa degan, waa meeshii Soomaalidu kasoo alkuntay. Sida aan qaba aniga, qof kasta oo Soomaali ah ama qabiil kasta oo Soomaali ah, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaysan dadka Soomaaliyeed wada deganayn, laakiin dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya qabaa'ilada Soomaaliyeed intay ka kooban yihiin oo dhan qof aan deganayn ma leh. So Soomaali waa halka ay ku midaysan tahay.
Waxaan u malaynayaa ninka geela ku raacaya ama goday ama webi beerta ku beeranaya inuu internet helo oo isagoo geela xareynaya ama beertiisi beeranaya la hadashid oo halba update-kiiha. Taana waxaa sahlay dowladda iyo maamulka sahlan ee Cabdi Maxamed hoggaanka u yahay. Waxaan dhihi lahaa inaynu dooranno 5ta sano soo socota, soo ma habboona si aynu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaan iskugu nimid sanad guuradii 17 xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo 17 jirsaday, taasoo oo maanta jaaliyadda Birmingham aynu u kala harin, taasoo ay mataqaanaa ay ku xusayaan xisbigoodii. Xisbigana wuxuu horseeday maanta guushan iyo horumarkan taabagalay waxaa soo hoyiyey xukuumadda iyo xisbiga. Marka waxaanu leenahay xukuumadda iyo dowlad deegaanka iyo dhammaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafladda caawa aan isugu imaanay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Farxaddan waxaan doonaya inaad nala wadaagtaan. Thank you very much all intana daawanaysa, waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaan isugu nimid xafladda qiimaha badan ee sanad jirsatay 17 jirsatay xisbiga iyaga qiimaha badan iyo qaayaha ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dhammaanta iyo farxadda iyada iyadoon lasoo koobi karin ayaan halkan hambaliyo, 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 hambaliyo uga soo jeedina. Waxaanu leenahay ha jiro, ha joogo xisbiga Soomaalida Itoobiya, ha jiro, ha joogo ayaanu leenahay. Kanu gumaysiga uga baxnay, xuquuqda iyadii la xaqiri jiray. Maasha Allah baanu leenahay. Ilaahay ha noo barwaaqay, Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nooga dhigo, ku bashbash iyo barwaaqowne. Waxaanu salaamayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed, xisbiga Soomaalida ayaan salaamayaa, kaabineedkiisa Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiirada, dhammaan shaqaalaha ilaa ka dhulka xaaqa ayaan salaamayaa, shacabka ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay jiro oo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa la yidhaha magacaygu Caashe Canab Abi Muuse, anoo ka soo jeeda dowladdeegaanka Itoobiya ee Soomaalida Itoobiya. Dowladayada iyo madaxweynahayaga iyo xusbigayagaba waan u hambalyaynayaa. Noolow, noolow, mar kale ku cesho, labaad ku cesho, saddexaad ku cesho, noo hay taladaan leeyahay. Marka halkan waxaan ka salaamayaa shacabka dowlad deegaanka Itoobiya meel kastay joogaan iyo waalidkayga oo ku dhaqan dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga ku nool. Marka waxaan leeyahay xusbiga Cabdi Maxamed Cumar salaan sharaf la iga guddoon iyo inta ka hooseysa iyo inta qaba iyo Liyu Booliskaba aad baan u salaamayaa. Ha noolaato dowladdeedu, ha noolaato, ha noolaataan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta badan ee noo hiiliyey, ee nooga hiiliyey dadkii Na dili jiray, na layn jiray, ee na xumayn jiray, ee wax walba nagu samayn jiray. Aniga oo ah ilmihii aabbahood dhargigii dilay oo dalkana sidaa uga tegey, waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga Cabdi Maxamuud Cumar ee sharafta leh. Ee waxaan ku soo koobaba ma jiraanba, Ilaahin baa og maaragtay shucuurtayda siday tahay. Ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mar shanaad iyo mar afraad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar sideedaadba noo qabo talada adigaanu kuu dhiibanay, talada noo hay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynayna. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan isugu imaanay taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo 17 jirsatay. Waxaanu u dabaaldegaynaa annagoo ah jahliyadda Birmingham. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan gaar ahaan hambalyo iyo bogadin oga daray.